Qaar ka mid ah madax dhaqameedka waayeelka iyo waxgaradka gobolka Sanaag oo kulan ballaaran ku yeeshay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa dadka deegaanka Fadhigaab ee galbeedka gobolka Sanaag ugu baaqay inay adkaystaan nabadgelyadooda kadib mashaqo maalintii shalay ka dhacday deegaankaasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac, iyagoo qoyskii dhimashada iyo dhaawacu saameeyeyna si gaara ugu tacsiyadeeyey, islamarkaasina Ilaahay uga baryey inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Iyagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu halkan isugu nimi inaan baaq u jeedinno dadweynaha degan degmada Ceelafweyn, gaar ahaan ee tuulada Fadhigaab oo shalay ka dhacday mashaqo dil iyo dhaawacba leh. Waxaan ugu baaqaynaa dadka jiiddaa degan ee deegaanka walaalaha ee wada dhashay ee maalin walba mashaqadu soo noqonayso, waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyada in laga wada shaqeeyo. Ilahay baa nabadgelyo haye, xikmadda ku jirta waxaan maalin walba soo noqonaya Ilaahay baa og. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay intaa nagaga ekeeyo.
Ka hadallo mashaqadaa ka dhacday tuulada Fadhigaab oo hoos timaada degmada Ceel Afweyn. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay shifo Ilaahay ha siiyo caafimaad. Arrinkaas in badan buu nagu soo noqnoqdee, Ilaahayow Ilaahayow arrinkaa intaa nagaga afjir.
Dhacdada ka dhacday Fadhigaab waxaan leenahay wixii dhintay Ilaahay ha naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha shaafiyo. Dadka waxaan leenahay naftiina xidho, shaydaan ka adkaada, dad ehelaa tihiin oo rixina walaalaa.
War waxaanu leenahay shacabka Somaliland baa ka naxiseen oo Sanaag baa ka naxiseen. Waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa oo joojiya xabadda maalin walba dhacaysa. Shalay baa tii hore la dhameeyey, tan maanta hadda bilaabatay, ummaddu waa ka naxday.
Haddaanu nahay odayaasha maanta halka isugu yimi, aad iyo aad waxaanu uga tiiraayeysannahay oo aanu ka xunnahay mashaqada ka dhacday Fadhigaab ee noqotay dil iyo dhaawacba. Waxaanu idin leenahay idinkoo caafimaad qaba ayaa wanaagsan inay idin wada joogtaan, ee idinkoo wada laangaroobay oo wada agoomoobay ma wanaagsana inaa wada joogtaan. Aad iyo aad baanu uga naxnay. Waxaanu idin leenahay dagaalkaas joojiya.
Waxaanu idin leenahay caqligu ha shaqeeyo, nabadgelyada ha lagu dadaalo, ha la qabto dadka, yacni maaragtay shaydaanka ha la iska qabto. Waxaasoo kale shaydaan baa ka shaqeeya, shaydaanka ha la iska qabto.
Sidaa madax dhaqameedku sheegeen, marka hore waa tacsi inaanu diro dadkii mashaqadii shalay dhacday ku dhintay ee ku dhaawacmay, inaanu tacsi u diro. Baaq nabadeed oo buuxaanu soo diraynaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, xabadda ha la joojiyo, caqligu ha shaqeeyo. Baaqaas waxaanu leenahay dhagaha ilaa u furtaan. Arrintaas waana dhibtay, way soo noqnoqotay, waxaana waxaa keenaya ballanfuryadaas la ballan furayo ee maalin walba inta la isdhaariyo haddana la odhanayo ina baa qori qaato maqaaxisha ku furay. Arrintaas waxaan leenahay laga waantoobo. Xukuumaddan waxaan ugu baaqaynaa inay arrinta labada gacmood isugu geyso. Haddaanu nahay reer Sanaag, annaguna diyaar baanu nahay madax dhaqameedkii, annagoo afkoodii ku hadlaynaa, inta iyadaa halka joogtay inta naga maqanba.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.